Qofti hertey lagu arki doonee waayo. Farmaajo buurki saaran oo hayahe mataqaanaa miirla-aanmihii u joogo shaqadaani joogsamee. Wuxuu ku talagalay in lagu dad beelo, lagu guryo beelo, laasbelelaqeysto, gabdhaha hayahe mataqaanaa la fara xumeeyo, iyadoon waxba dhicin oo gilgishay. Waxau dhihi jiray maxaa hayahe mataqaanaa xaggay joogaan, xaggay yihiin, xaggay yihiin. Waxuu ku rabay haye wiilashaynay ahaayeen oo asaga la jiro. Waxuu qashqashaadayana waalidadooday ahaayeen. Waxuu islahay guryahooda ka dumaayana isla ciddaanay ahaayeen. Dadna waa sireenoo dad isku mid maahane, dad dhedhelahoo adiga basriyo wuxuu kasii boob isiira ayaa ajaray. Waxba ma jiraan, wax sooma socdaan, annakaa meel ka og, annakaa waxaynay. Qoftiin meel nagu og hadda hana celiso, qoftiin meel nagu og hana celiso. Dadkan gacano ma gaarin, wixii lagaa soo qaadana ma cuni jirin. Haye, wax lagaa soo qaadana maba laho, boorso maran iyo waxaad la timid iyo gacno maran waxoodii waaye, af iyo caloolaa tahay. Marka sharciyaa looga adag yahay maahine, xoog loogama adka, lagumana aado, mana haysano cidda haye mataqaanaa tolweynaahoo Daarood ma haysano anaga, Mariixaanana bahaysa Farmaajo iyo afar odayoo oo waayeelaahoo agta ka fadhiyo tala xun u sheego iyo hayahee mataqaanaa oday ciidankaas ku jiro oo ilka beeloo asagana hayahee mataqaanaa Biixi la yidhaaho. Waxaas waaye waxa mana ha Biixiga Qorolo waaye haahey. Marka dadkaasi iyadoon hawshoodu dhammaan nasasha ma leh, geel nasamaa ayahee weliba waa dhiman tahay. Waxaa dhiman lo'aa dhiman, ariyaa dhiman, idaa dhiman, hayahe wax walba. Hadda ka hor dagaalaana geli jiray, nin aqli badana wuxuu yidhi walaxan ku dagaalana weymayno, haye guryahaynaan fiiqaynaa huu yidhi, asaan kala baxaynaa risaas, waba baahamayna hadda, xoole ilaahana siiyey, xoogna ilaahana siiyey, uma baahna, uma baahna. Halaha la arkay oo hayahee yar oo la agdegay ou khalkhalay, wixii been u sheegi jiray, amba xildhibaan ha ahaa jiraano, ha ahaadaano, amba hayahe guddoomiye baarlamaan ha ahaado, ayagoon cafis naga dalbin naftirkoodana cafinayn, ma cafinayno, ma cafinayno, ma cafinayno. In dadkaynu islaayo, in beledkaynu gubto ayay ka shaqeeyeen, ayagoo hungurigooda dalkoodana meel ku og uga soo tagtay, dadkoodana meel uga soo tagtay, xoolahooda meel uga soo tagtay, meeshaan u shaqa yimid ayay haddana hunguri jecladooda ayay waxay keeneen inay been saa'idshaan. Ninkaanna nin wax walba hayahee mataqaanaa kobaayo oo raba inuu dadka indhaha ka xiri karo oo Ilaahay iimaanka ka baxshayo, mukulaal malay aragto camal uu ka tahay wuxuu u jeedo ayay in badan sireen. Sirti waa argay mih u dambayso. Ninka waa kuu kordhihaa yidhi, buriska ugu dhiftay miiska, 2 sanaan ku dara yidhi. Ninkaas ciddiisa ma haysano, laakiin asaga hadda waa maqlaysiin. Aniga dadka tolkeyga ahoo haye mataqaanaa dhibaatada la gaarsiihayay, kolleyba ama ha cafiyaano ama ha u qabsadaano.
Maxamed Mursal kama dembi yara Farmaajo. Intaasaan leehay, waa sharci jebiye ciidankan, waa sharci toosiye. Sharciga ha lagu soo noqdo kaliyahay joogeen. Haddii lagu soo noqdayna jidadku waa fureen, meel walba waa banneeyeen, shaqadooda waa qabsanayaan. Idinkana dadka taakuleeyana oo dadkoodaana waa ku mahadsan yihiin. Xoolo ugama baahno qof, Ilaahayaa siiyey. Weliba waxaa u dhiman lacagta dekadooda laga qaado iyo lacagta eraboorkooda laga qaado, kayda badanay leeyihiin. Hawsha hadday ma taqaannaa sii cuslaato, ma Farmaajo ma haysa lacagta deked ma u qabaa, ma lacagta eraboorka u qabaa, ma canshuurta laho beriga u qabaa? Yah, xataa ajaanibta wax ku siimee, waxa wax lagugu siiyaa waa dadkan. Laakiin haddaadan ogeyn hadda kabacdi wax lagu sii maayo, sharci mali. Waxaan ku leeyahay Farmaajow, ha ku daahin meesha. Aniga waxaan sugu hayaa adoo guri ijaaro galay, biilada ka baxay, amba qaxay oo orday aan sugu haya. Anigana maahane, waxaa sugow haya dadkaygaa sugow haya, sababtoo xumaantaad geysatay u jeedaan. Ra'iisul wasaaraha warkiisa waa la yeelay, laakiin isagana wixii laga raba inuu yeelaa laga rabaa. Nin tolla waa yahay, waa la tusay, laakiin hadduu yahay tolaan nin lahayn, hadduu asagu naqanayo asagay u taallaa. Waa mahadsantihiin qaraabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayraa idinka oga, waan idinka guddoomay tol jara. Asalaamu calaykum.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag.